Inaa lillahi, waa khatar weeye dadkan dadka ha.
Noqonaya
Marka sheekadii baa ku wadaya ninkaasoo kale abaaye, anoo kale waa aqaanaa, mogtahay? Dadku laakiin ma wada fahmayaan, waxay u haystaan qof caadi ah, laakiin xaalad baa isaga soo martay, mogtahay? Sida adiga hadda bahashaan kugu waxyeelaysay baa isagana wax oo ba waxyeelaysay. Hadda waa kan wuxuu isoo qoray message buu isoo qoraya, kor baa ka aqrina, wuxuu leeyahay ha ii sheegin buu leeyahay, laakiin isaga waxa u fiicnayd inuu hadlo macnaha, laakiin macnaha ma fiyooba isagaaba sabtan kuu sheego.
Maya, ani dadkeyga dhaawaceeya, maadaama xabada igu soo dhacday, mindi le usoo dhuftay, mindida TikTok oo awalaa lahaa jiray bata arteenba dad oo artayaa jiro, intii artinna ha artaano, ha soo fiiriyaan, kulley ha isweydiiyaano. Istaahil 12 miya saasa igu qoran, Istaahil Cali 12 miya TikTok hore aa lahaan jiray, aan soo deliyey waagaas xabadii igu dhacaysa xataa 2021-da ee ahayd mindida. Laakiin xabadda TikTok iyo waxaas maba lahayn waa yaraa, laakiin familkeyga markhaatiya ah, naagta oo artijiin joogtay inay dhimatay inay nooshaa ma aqaana, qofti taqaanaa taqaan, aa markhaatiya ah, Nadiifa Jilibey oo i daaweysay oo naagti leela orday oo umulisada iyo takhtaradda isku ahayd oo guriga joogtay, guriga ay takhtaradu ahayd. Marta dhibaatadaas anay soo martay xilligii Sheekh Shariif oo wiiftooyinta dhacaya inayna ahayd xabadda martay igu dhaceysay. Marta ilaa hadda warta badan aan daldalay iyo wixii aan sheegay, neerfiyaaba iqaaba i qarxoobo. Ilaahayo, wallaahi bilaa been ma idiin sheegaayo.
Laakiin istaahilay, marka aad u sheekayso kale oo aad emotional u noqoto, maadaama xaaladahaas oo kale aad soo martay, waa qasab inuu madaxu ku xanuuno, mogtahay? Oo qofku maadaama neerfayaashu way jilceen, mogtahay? Neerfayaashu, mogtahay, xabadaa dul maray, midi bay arkeen, mogtahay? Horta haddaa sheeka ku waday, bini aadamka Ilaahay jirkiisa markuu abuuray xididuu ku dhex sameeyey, mogtahay? Xididada qaar qaar baa farxadda qaybiya, qaarna naxdinta iyo problemyada la shaqeeyaan, mogtahay? Marka qofku markuu naxoo kale xididaa dhaqaaqa, mogtahay? Xididada naxdinta marka
Alla walaalo, waxyaalo badan, waxyaalo idhaaf, waxyaalo badan baa qarinayaa.
Ma wax kala noo sii dhiman?
Waxyaalo kalaa dhiman, walaahi waa qarinayaa.
Inaa lilah, walaa gabadhan, war gabadhan faatixada soo mara, war gabadhan faatixada soo mara.
Ilaahay xatiisaa tan noolaa, naf bixi weysaa igu jirto, wallaahi naf bixi weysaa igu jirto, wallaahi.
Wallahi waa run abaaye, alla dilaa dhintaa, Ilaahay dilaa dhintaa, waa run. Qofka haddii wax u dhiman yihiin wax walba waa uu arkayaa. Nin adduunya jooga maxaa aragti kuu laaban? Anigu xataa anoo nin ah iyo rag badan oo jamaahiiru hadda hoos jooga oo xataa askar soo ahaa oo xataa military soo ahaa, arrimaha noocaasa ma soo marin. Adoo gabar oo hataa arrintaa ka nooshahay, abbaay, Allah kuu dhib yareeyo. Arrin aad iyo aad u argagax badan. Bil Ramadaan gabadha faatixada loo soo maro. Adoo qoftaan qof dulqaad badan, adkaysi badan, sabir.
Qisadaas ma sheegaa miyo? Ma sheegaa qisadaas?
Nooca joker soo qabo bal, nooca joker iyada xataa waa
Qisadaas ma sheegaa?
Haa, ma qiso oo naxdin laba?
Mase mar kalaa idinka dhigaa taas?
May, haddii aad u naxdin badan tahay habeen kale nooga dhig, laakiin haddii
Daahil, waa ku salaamay qalbigayga.
Waa taa qaadaba.
See tahayna? Jugti madax ma kugu kacdee?
Jugta madaxa ay u tacdaa midda qiso.
Sorry Macaan qalbigay, wallahi waa emotional aan noqday, I'm sorry. Ku soco.
Walaa aniga qisooyin badan ay soo maray, jirdilo badan baa lay deystay, ma aaminaysiin, laakiin walaa Ilaahay baa igu wada xabadaas iyo mididaas marka laga reebo, xataa Liibiya martaa joogay jirdilo badan, dhibaato badan. Aniga naf bixi weysaa igu jirto, naf bixi weyse wallaahi. Gabdhaha qaar waaba u dhima lahaayeen bara intaasoo rafaada, nafta mar hore bata boodi lahayd, hal mar wadnaha naxtin darteed wadnaha istaagi lahaa jugtaas darteed. Laakiin aniga marmar waa igu soo tacdaa, bartaas ay xanuuntay judadti, laakiin aniga walaahi bilaa talaa Ilaahay xaggiisa ta noolahay, naf bixi weysa igu jirto. Haddaaba xabadii mindi ta noolahay, jug tala intii jirdil talane qasab inaan ta noolaada, waayo xabadii mindiyaaba ta soo badbaaday soomaa ta noolaada, inta laygu dhuftay baa ta noolaa. Marta oo xabadana shoodaa ku qaada, dhiman dhimanaad ku noqday, mindidana dee wax yar maaragtay, afar afar qodob baa layga tolay oo nintii dhaawacay hal mar oo shuq isiiyo idhex tiriyey. Marta taaraanay ahayd badda liida, badda liidaa dabaal u aaday baa tasoo baxay, anigoo liida tasoo baxay baa taaraan u socday. Kadib habeen madoobay ahayd, nintii bajaajlaha waxaa ku dhaha, walaalo xaafadda toos iitay taaraan guriga walaashay. Wuxuu igu yidhi, abaayo, walaasha Xaliimihii tibay degantahay, Xaawo Casir aan dhehe, Xaawo Casiray degantoo yiri.
Xaawo Casirna wuxuu dhahay ciyaal weeraa joodaani, mootadeeda mala diri tiri. Marta saldhigta Taaraana kuu dejiyo dhahay, orod saldhigta Taaraana kuu dejiyo, iga dego, lacagteeda ii tuur, $1 bar ade $2 kuu soo qaaday ii tuur. Waxay ugu dhahay kadib Xaliimihii titag, kadibna meeshaas caasi taraac bial ama caasi ama diyaarisa u taqaan oo 2000 oo shilin, 3000 oo shilin Soomaaliya dhiibanay. Waa raaci, asaga ku deenayo. Waa dhiibtay, dad badanaa saarnay, rataa badan waa la raacay. Kadib Xaawo Casir walaashay meeshay deganeed, Xaliimihii tibo iga qaada caasiga. Xaawo Casir meeshay deganeed martii walaashay, waayo Taaraan wuu tala baxaa, Xaaji Culumo, Xaawo Casir, Buulo Maxay, Cali Teeti, Xaliimihiti, meesha tale maxay ahayd? Meesha tale maxay ahayd? Way badantaa Taaraan. Soo intaas Taaraan maahan iisoo haa dhaha haddaa qalad saxsana, haddaa saxsana haa i dhaha. Wajeer, Taaraan xaafadihiis saasay u tala baxaan. Soo qora haddaa saxsana. Haa, marta Xaawo Casiree walaashay deganeed, aabaheeyaa dhalay. Marta anoo Xaawo Casir u socdo oo ii joogto baa bi alaad soo degay, laakiin xaafadii xaafadeeda marta walaashay xaafadeeda luuqluuqoo ku yaala, lamayeeri bay deganeed, jiinjad. Nin istadan yaroo mastiina baa qaba, walaashay aabaheeyaa dhalay, laakiin nin aday istadan yaroo bajaajlaahoo biibi tata shaqeeyaa qabo, masaatiin oo hanti badan haysan. Guri jiinjadu u direeyay madarati, caruurna way u heysay. Walaashayaa marta u tagay oo habeentii istala seexa rabay, labadoo maalina istala jooga. Marta ayada guriga jiinjada ay degantaa luuqluuq waaye. Marta Xaawo Casir istoista Xaawo Casir, jidta dheer, laami ma lahayn jidtaasi, jid dheer oo waxaa waaye oo tawaarida oo sidii laamiga camal, laakiin laami mata dhisneen. Jidtaas istoistaasaa ku istaagay oo gaarigii caasida igu dejiyey oo Xaliimihii tii aan kasoo raacay istoosteeda Xaawo Casirtii. Martii jidti dheeree aan ku degto gaariga igu dejiyey caasiga, luuqaan tasii leexda. Walaashay gurigeeda luuqaa loo sii aadaa, luuq muddi muddiya, guryo isi saasaaran oo jiinjadoo lama yeeliyo, muddi muddi. Ano intaana muddiga marin baa caasigii martaa ta degtay, nin waxaa artay macaamad xiran, macaamad iyo shaati iyo macamuus. Waa xasuustaa ninka mididii igu dhufanaya, walaahi ma cafin haddaa i daawanay, haddaa dhimatane Ilaahay naartaa ku diliyo. Fiiriya, waxaa arta mataqaanaa nintan oo inta taagan oo taleefonta dhegta ku haysto, gaariga aad soo deganaya agtiisa taagan. Waxaa isla istaahile nintan waa tashatiye orto, laakiin waxaa isdhaha istaahile nintan ama dad meesha ku sugoobaa, adi meeshaan ku degata ama meesha dad ku sugooba, hata baqan ee luuqluuqaada istamara isdhah. Xamarna xilligaas ciyaal weeraa jirto, waa laga baqbaqaayay. 2020 iyo waxay ahayd iyo kowda ay ahayd, dhammaadteeda ahayd 2021-da, waa laga baqbaqaaya ciyaal weero, tuugo meelahaas. Haddaan weliba Xamarta baadiyaheeda Taaraan, Xaawo Casir waaba laga baqaaya, muddi muddiga jiinjado waaye, waa meelo bacaad bacaad iyo jiinjado, baadiye baadiye waaye, cabsi cabsi waaye no. Marta dad waxaa u badan oo dadka dhacdhaca u badan meelahaas iyadii suuqa xoolaha. Marta ani waa baqay, nintii waa tishitiye orto, laakiin waxaas dhaha istaale nintan waxaa laga yaabaa inuu adiga dhib kuu wadin, laakiin uu taleefon istala hadlayo, meesha ista taagan yahay, qofku sugoobo ee hashatinina Ilaahay tala saaree, luuqaada iska mar, jidtaan gooy, jidka mar dhinac mar oo gaariga kuu istaajiye, luuqaas ka baxaa isdhah. Luuqana waa muddi muddi, xaafado luuqluuq eh waa meeshii. Martaa maro luuqa dalaq dhah oo cidlo cidlo ahaay, aan wax yar socday, waxaaba artaa, waxaaba maqlayaa wax isoo daba socdo. Luuqi martaan tale kadib oo nintii isoo daba taca, minaan saas u fiiriyay, waaba nintiiba isoo oo aan tashadsnaa. Isla markaa artay mindi dheer oo halalac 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 dhehayso iisoo siibtay. Waa qayliye, waa wax igu soo baxaa waaye. Dadka Xamar joodana waa xaasidiin, martii lagu dilay kugu soo baxayaan dirista oo cidaha jiinjadaha degan. Reer Xamar oo reer ani Xamar oo ku dhashta, laakiin baastiriin baa tihiin wallahi. Cidaha oo Xamar degan, jiinjadaha iyo sararta degan, martii lagu dilo, lagu juteeyo ay kuu soo baxayaan, dhaawacaaday qaadayaan, laakiin intii lagu dhegan yahay aa u qaylinayso ma kuu soo baxayaan. Martii lagu dilo, lagu cafiso ay kuu soo baxayaan. Waa qayliye, waaw waaw waaw. Intuu iisoo socdo, iisoo dhawaa dadaasheeda, martuu saas aa u fiiriyey uu dadaasheeda soo socdo oo asigii nintii meesha taagnaay aan tashatii uu noqday, mindina uu iisoo siibtay. Waa qayliyey. Martaan qayliye qayliye, waa igu yimid. Qof ii imaado oo iga qabato ama igu soo baxdo, guryo waa ta dhadhawaayeen ma laheen, luuqyo ile ahayd meesha, luuqay ahayd, luuqluuqye ma ahayn. Waayo jidta meesha oon teeriga uga deganay awood uma lahayn inuu igu dilo, waayo dad baa marmaraya, tawaari baa marmaraya, sooma wuu baqaaya. Laakiin luuqa markaan soo dalay oo ila beegtay oo ila fiirsaday, Martaan luuqa soo talo ila fiirsada cidlo cidlada oo guryaha isku dhadhagan. Wuxuu ogyahay marta ninkaas waa bastard. Wuxuu ogaa inay meesha oo cidaha Xamar ayna igu soo bixin buu ogaa, oo qof walba gurigiisa dhab qaylada hadduu maqla xataa qofta martii si fiican loo dhaawaco soo baxaaya, ay soo baxayaan. Dabeecadaas reer Xamar waaba lagu yaqaanaaba, been ma sheegaayo. Martaas qofti kulley qoftii artaya reer Xamar dabeecadaas mala miya? Reer Ilaahay tabaq, reer tumatiyow, dabeecadaas mala miya? Martii oo lagu dilo ama wixii aa wadatay lagaa dhaco ee soo baxayaan, martino taleefantii lagaa qaato, lagu dhaco ee soo baxayaan, ma kuu soo baxayaan. Iridda si kasta u qarqaracdo waa la aamusa. Martii adiga lagu dhaco ama lagu dilo oo dhaawac aa noqotida lagugu soo baxa, ama aa dhimatid aa lagugu soo baxaa, ee iridda furayaan, martaasay tartaar la imaanayaan iyo caawimaad. Ma marta hore martaa qaylaysid may kugu soo baxaan oo waaw aa leedahay. Arxaasinim badanaa Soomaalida, dirista diris faa'iidaha diristahay Soomaalida oo luuqyada ku jira xaasidiin waayo. Wallaahi dowladda tilaabo sharci hata qaado, waayo waxaa la rabaa qofta markuu qayliyo inaad wax u tartid, aad kusoo baxdiin idintoo dad badan eh, waad ta celi kartiin. Maxaa marta wariyaa idinku daalinine. Nintii mindidii markuu iisoo siibtay, mindidii baa ta dhacday, dhulkay uga dhacday. Martay ta dhacdaa waxaa isdhaa marta baatiga aan watayna iyo xijaab yaraa watee way qoynaayeen, waayo badda liidaa ka imaada, waa soo qubaysta maho. Waxaa isdhaha marta nintii mindidii way ta dhacday, orod baa isdhaha. Minaa ordimaada baatigii qoynaay aan xirnaay baa lugta ii dalay, waa dhacay. Isna mididii buu soo qabsaday. Martaan dhaco midida soo qabsaday, waa soo fadhiistay, waa istaagi waaye, culays baa lay saaray, waa fadhiistay. Martaan dhacay waan jiif, dhultaan ku dhacay, waa jiiftay, kadib waa soo fadhiistay, laakiin istaag baa isdhahay inaa istaagi aan isku dayay, culaysaa lay saaray. Xataa martaa ordaayay diracana lugtoo ii tala ilaa waxa inay u dhacana ii qadarneede, culaysna waa i qabtay. Kadib maxaa la dhahaye, sidaasaa sameeyey. Kadibna maxaa la dhahay, nintii martaan fadhiistay dhinacan tadaasheeda midida soo qabsanaya iga dhacdee, mindida looba ila soo aadaba no. Markuu mindi nin wax barto, nin wax barta aawo abaay mi maqloosin ister istare. Ninta mindida markuu igu dhufanaya saanuu idhahaya, saan saan wuu raadinaya, meeluu ku dhuftuu raadinaya, ilaa intuu iga tadaasheedu taagan yahay, anna saana u fadhiyaa, waa dhultaan fadhiyaa hoostiisa. Martaasuu wuu raadinaya mindida, ma meel uu jirjir oo hilib hilib uu raadinaya, lafta inuu ku dhufto muu diidaa, meel oo lafa inay ka tasho.
Abay, call baa soo galay. Ha, call baa soo galay, sorry. Nimcana soo qabo, ha.
Ninta mindida markuu igu dhufaayaan kur waa ila raadinaya saan meel oo meel jijilcan
Ha, meel jilicsan buu wuxuu rabay meel oo xidid ku yaallo oo jilicsan.
Wuxuu rabay daqayda inuu uga dhufto, ma fahmay?
Intoo iiga dhuftay, inta tadaal duubta, laakiin oo adiga tarabta hoostiisa, dhabarta intaa la gaarin iyo tarabta.
Meeshaas xididaa ku jira, neerfayaala ku jira, soo ma ogid?
Waana wadnaha dhinaciisa, wadnaha bidix dhinaciisa waaye oo iga
Khatar weye, khatar weye.
Waana afar qodob. Hal mar uu iteliyey, wuu iga soo siiba, wuu cararay. Mar labaad hadduu igu naqi lahaa waa dhimo lahaa, ma fahante? Hadduu igu celcelin lahaa, Ilaahay saacadeeda waqtigeeda wax ta dhinaa.
Macnaha meeshaa jilicsan oo neerfayaasha ku jiraan.
Waayo fiiri, sababtoo igu celceli waaye ma taqaanin, asxaan ima samee igu celceli lahaaye. Martuu aan asaga isha ku dhuftay inuu isoo daba socdo, qaylaan bilaaba soo maa, qayladii waa laigu soo bixi waaye soo maa, ilaa uu itiriye midida. Marta qayladaas wuxuu is yiri, naagtaan haddaa midida ku dhufatid, mar labaad haddaa uu celisid waa lagugu imaanaa buu isdhaa intaa dhamaystiraysid. Marka hal mar uu itiriyey wuu cararay. Waayo haddaana qaylo bilaabi lahayn, dad waxaa jira moota hadday naxaan aamusaayo. Dad waxaa jira hadday naxaan ama nin dil rabay artaan aamusaayo baa jira. Dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira hadday naxaan ordi taro, iyo dadaana ordi tirinoo aamusaayo, iyo dad qaylinaayo, waaw dhahayo, ooyayo sida loo badbaadiyo, qaylo dhaan waa warey dhahayo. Ani dadta marta waxa ahay haddii la dilaayo, qaylo dhaan waa warey dhahayo, ooya ah, cabaado iga soo gaara, iga soo intii naf igu jirto layga dhamaystirayo waa qaylina. Ani inteeba naf igu jirto, intay jugtii u socoto waa qaylina, because qayladaas waxaa laga yaaba dhawaaqaada inuu qof maqlo oo lagugu soo baxo oo badbaado aad ku heshid intaa lagu dhamaystirin. Qofta xataa ku dilaayo waa baqayaa, wuxuu isleeyahay hal mar lee wax ku dhufa kadibna daa. Waayo haddii aa qaylada aawadi weysid, inuu ku dhamaystiraa laga yaaba oo ku dilo.
Halkaas toorey miyaa mise Liibiyana toorey kugu dhacday? Liibiya waxba kuma dhicin.
No, Libiya Toore, Libiya toore uma dhicin, laakiin judad jirdil baa igu dhacay. Marta laa idinta sheeteynaya oo halis eh iyadana marta laa idinta sheeteynaya.
Horta istaari hal mariisug. Marka horta Jokeray, gabadhan walaasheena horta waa qof qalbi fiican, waana qof sabr badan. Xaaladaha ay ka sheekaysay caawa, gabarh Soomaaliyeed oo kale hadday soo mari lahayd, laba mid: ama gabadhaas way isdili lahayd ama gabadhaas waa waalan lahayd. Caadi
Madaxa xabad hadday iiga dhici lahayd madaxa Ilaahay xabad madaxa qof ogama dhufto, madaxa xabad oga dhacday jee halkaas gadaal qadaadkay dhahday.
Hadde qofkaas muxuu ku nool yahay?
Way Isarta, way isarta, haa, way ugu dhacda, laakiin ima dhex tirin, meel kale kasii baxday. Wallaahi, wallaahi aan ku dhaha, hooyadii xataa iyo familkayda waa idiin soo saari karaa. Wallaahi, wallaahi, hooyaday, waalid, adeeryaashay been ma sheegayan. Wallaahi waa idiin keeni karaa. Hooyaday reer TikTok wayba yaqaaniin, marmaray soo qabsataa.
Raaja ma lagaa saaray weli madaxa? Raaja ma lagaa saaray?
Wallaahi raaja ma xasuusta baa marta aada u yaraay, laakiin dee waa
Haddaan sheega hadda intaa imaatay ma Jarmal ma iska saarta raajo?
Ma Jarmalka inta ma u sheegin, laakiin mindida u sheegay, mindidina igu dhacdo waa u sheegay, iyo maaragtay iyo gudniinta u sheegay. Mindida marta raajiya inta raajiya duubta igamay saaran, meelahan feeraha iga saareen, laakiin feeraha mindida igamay saaran. Dadka dhan oo soo oo cusub markay imaadaan raajiyada way saaraan Jarmal.
Hadda sheeg, insha Allah sharcigaaga waa qaadata hadda, moogtahay marka ugu horeysa dhakhtar tagta waxaa ku dhehaysaa madaxa halkaas waxaa iga sartay xabad bikaa xabadda sunay wadataa ee bini aadanaa tahay, irbad yaraa jag lagugu siina waa caafimaad.
Naciima, miyaa aaminay haddaadi hadda xabadaas ma dhoweyn, xilligii Sheekh Shariifay ahayd oo dagaalada socday, bambamwiiftooyin Xamar laga qaxayay ahayd. Ilaa hadda miyaa aaminay bartaanay ahayd? Ilaa hadda bartaas haddaa u taabto way idamqanaya, walaale, way idamqanaya. Meelahan tale hadaa taabto ma idamqanaya, laakiin meeshaan hadaa taabto waa idamqanaya. Waaba ujeedaabe, ilaa hadda idamqanaya xabadii, waa xilligaasaa idamqanayso. Xasbuna Allah, xabaddu awooday leedahay, xabadda dhedheel maaha wallahi, xabadda dhedheel maaha.
Ma aha waa lii tuuroyaa, waa shakiibe.
Xabaddu awood ay Qabtaa taaleysana, xabadda awooday leedahay Naciima, ilaa hadda way idamqanaysaa. Tawar xabadda isarta oo idhex tirin, laakiin inta isartay igu dhacday meel kale kasii baxday, ilaa hadda way idamqanay.
Hadda dhakhtarka u sheeg, saasaan kuu dhahay, dhakhtarka u sheeg.
Dhowr sanana waa laga joogaa xilligii Sheekh Shariif, dagaalada ma dhoweyn, xilligaas ay igu dhacday anoo yar.
Maxaakimiinta waay.
Aa, ma dhoweyn xilligaas oo adiga Maxaatimiinta.
Maxaakiimta. Ah.
Maxaatimiinta ma ahan, kadib waa Shabaab iyo Sheekh Shariif iyo dowladda.
Oo Shariif Markii la doortay kadib waay, maxaakiimtana asaa haystay, no daas waa xilli.
Maxaatiinta markay dhace, maxaatiinta iyo Etoobiya, maxaatiinta Etoobiya ee la weeraraysa sooma, maxaatiinta ma xasuusta, laakiin waa maqlay.
Etoobiya
Markaas aada u yaraa. Way Itoobiyada way baxeen, waa maqlay. Laakiin waa yaraa.
Adoo dugsi ka imaaday ku sarta miya?
Maya, aniga martii Etoobiya martaa xoogaa soo aqlileysta baa maqlay aan ku dhah, laakiin xilligii Etoobiyaanka markay naga baxeen ee Xamarta baxeen oo maxaatiintana ay dameen, waxaa soo baxay qoladan noo Arsenaalta magacooda.
Waxaa waa ogaa kuwii naagaha garoobyaasha istaalsooyin guduud ha gashtaan dhihi jiray.
Haa, qoladaas iyo dowladda dee markay isxabadeynayaan.
Maxaakiimtay ahaayeen, ha.
Oo la qaqaxay.
Okay, markuu Shariif madaxweyne laga dhigay kadib waaye oo Cabdullaahi wadan ka baxay.
Kadib Markuu dhici rabo waaye, markuu dhici rabo waaye, markuu dhici rabo aad loo qaxayay ahayd, uu dhici rabo agteeda.
Marka adoo yaroo dugsi ka imaaday kugu dhacda qasab dee waa yareed waaga.
Dugsi ma jirin, dugsi ma dhiganayn ani markaa, tibdho diristeena dhigi jira, ma dhiganayn ani. Aniga tibdhahaasaa iskala sheekaysanaya meel oo teetalaalo oo aad istaagay. Teetalaalada wiiftada way soo jiidaa, moogta haddaa reer Xamartaa Naciimo.
Haa, geed talaalka. Geed Waxaa sheegay geed hindi.
Soo jeeda. Teedaha haa, oo Xamar guryahooda ka baxo, duhuradii la seexdo, qabow ahaan laga raadiyo.
Geed Hindiyaa la dhahaa, geed hindiyaa la dhahaa.
Teedahaas teedtaas hoostiisaan aan istaagsanaa. Teedkaasna xabadda waa soo jiidaa, wiiftooyinta qofta aragto weydii, reer Xamar waa yaqaanin, way soo jiidaa.
Xabadda lamana dareemayo, ma ogido markay kugu dhacdo.
Tabaabiyaan dareemaan ku yiri. Xabadda markay wush dhac ku dhahayso tabaabiyaa dareemaya, tabaabiyo, tabaabiyo iyo xanuun meel dheer iyo inuu dhagax kugu dhacay. Ani waa tala tira waaya inay xabadii ugu dhacday, dhagax igu dhacday.
Daday xabad ku dhacda TikTok way joogaan, haa wallaahi. Ah,
Yes, haddaa soo qoray waa u sheegay xanuunkeeda qaabtee leedahay. Tabca xabadda haddaay way ogyihiin, waa u sheegay xabadda yani Xabadda xanuunteeda.
Sii salaamay xabiibtii. Nimca Joker waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Stare, nin wax barto soo qabo.
Haye macaane.
Star saaxiib waa ku salaamay.
Haye, haye, waa mahadsantaha. Fiiri.
Wax bartay soo qabo uu ku dhahay, soo qabo ku dhahay.
Okay, Fiiri, midaan ku sheegaa Naciimo, xabadda dadka ku dhaca yaqaano, markay ay kugu dhacdo ay nab ku dhahayso, xanuun daran ma dareemaysid. Ee waxaad dareemay xanuun yar iyo inuu dhagax kugu dhacay camal ay wad eg tahay, iyo waxaad dareemaysaa tabaabiyo yar ee wadataa. Tabaabiyo soo ma taqaanid? Meel yaroo tabaabiso.
Canta camal. Haa.
Haa, ee wadataa. Markay saas kugu dhacdo kadib xanuunka kugu soo badanayaa.
Saas waay, dib dibuu taaga soo badanaa, tadaal dambaa ta dareemay.
Nin wax bartay soo qabo ku dhowaya.
Laakiin markay nab Ku dhehayso, laakiin markay nab ku dhehayso, waxaa shatiba dhagax maa kugu dhacay, maxaa waaye aa isleedahay, yacni xanuun yar ay wadataa markay nab ku dhehayso, laakiin marka dambe taaga soo badanay oo tadaal dambe xanuunteeda tadaal dambe taasoo saaqa. Waa sidii maartino cirbada oo hadda cirbada tabaabisa marka lagu diro.
Waa kugu soo kacaysaa. Markaa gubatid camal.
Cirbada Abaa ifaan qalbi ifaan, cirbada tabaabisada markii lagugu duro oo xanuunta dhan baabi'inayso, oo cirbad tabaabisaa ma jiro.
Markaa gubatid.
Qofta markii qalin lagu sameynayo tala dhinac jirtiisa tamida cirbadaa suuxinayn, laakiin tabaabise eh soo ma jirto.
Kabaabulsa waxaa la dhahaa markii lagugu duro wax ma dareemaysid.
Martay aa lagugu durayo wax walata, laakiin tadaal dambo adiga 1 minute 2 minute camal aad dareemi maho inay ku saaqday. Saasoo tale tabaabisadaas camal waaye, tabaabisa camal aad dareemay.
Xabaddaa tabaabisa tabaabisaa miyaa?
Iyo xanuun yaroo meel dheer ahaa. Mindidaa ta xanuun badan xabadda. Xabadda markay kugu dhacayso, mindida markay naf lagu siiyo, mindida xanuunay leedahay, laakiin xabadda xoogaa tabaabisee leedahay. Tabaabiso dhagax dhagaxay u egtaa, dhagax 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 in lagu dhufto.